Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire Faratoon inuu ka dambeeyey waxa uu ku tilmaamay iska horkeen ka jira buu yidhi gobolka Sool deegaano ka mid ah. Waxa uu xildhibaanku sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waa sida hadalka u dhigay uu qalalaasa ka bilaabay gobolka Sool, waxaanu yidhi:
Wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen ile baaq baa lasoo saaray, baaqaa lasoo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qayb ka yihiin maahe, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka. Sidaa darteed madaxweynaha, anigoo ka mida xisbiga Kulmiye, anigoo ah xubnaha golaha baarlamaanka ee taageersan xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in arrinta gobolka dib loogu noqdo.
Laakiin eedeymaha ka soo baxay xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi waxaa ka jawaabay xildhibaan Saleebaan Cali Kore. Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland tan intii madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka u doortay in gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland wax weyn uu ka qabtay, isagoo ka difaacaya eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha waxa uu yidhi:
U tagnay 100% siday ahayd baanu ugu guulaysanay. Cid kasta iyo qof kasta oo aanu la kulannayna fekerkii aanu isdhaafsannay wuxuu u muuqday feker saxa oo aanu runtii u baahan dee in la dhiirigeliyo. Odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, maamulkii, nooc kasta oo aanu la saddexdaa maalmood la kulannay, arrimihii aanu u tagnay si gobonnimo iyo anshax iyo sharaf iyo karaamo leh baanu u wada qaadanay, waanuna isla meel dhignay. Waxaad ka garanaysaan communiquega ka soo baxay shirka. Annagu kuma aanan saxeexnayn, laakiin cuqaal baa ku wada saxeexnayd. Cuqaasha ayaa codkooda ku hadlaysay, odayaashaa ku hadlayay, nin garboodkaa ku hadlayay. Waxaa laygu yidhi xildhibaan Siciid nin la yidhaahdo aanu ka soo wada jeedno meel ayaa yidhi lalama shirin xildhibaano cuqaal. Siciid waxaan leeyahay waa runtiisa inaan cuqaasha iyo cid cuqaala iyo cid aan cuqaal ahayn maba kala yaqaano, sababtoo ah 10-kaas sannadood aanu xildhibaanada ahayn ama ka badan weligii Laascaanoodna isma taagin, ari caddeeyo ku dhasho isma taagin. Marka ma garan karaaba, waa sax, isagu in caaqil jiro iyo caaqil hebel midna wejigiisa ma garan karo.